Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaysan ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Waa Jamaal oo daalan oo safar ka yimid, oo safar dheer ka yimid, kadibna doonaya inuu labadiisa ka dhahdo. Kolley iyo kolley haddii Ilaahay ku rumaynin wuxuu usoo jooga ka sheekeynaya, taariikh uu ogaa ka sheekeynaya, haddii Ilaahay ku roon yahay meesha lagu dhacayna sheegaya. Bal shabshablaan ku dayayayo, waxaan isku dayayaa bal inaan qaado ku laqsiiyo libaaxaa shabaqa ku jiraahu. Waxa meesha ku dheeldheelaya waa ujeedaan, waa kuwa uu jabsa jiray. Waxaan usoo joogay Habargidir oo powerful oo talada maba talinayo, maba talinayo anigu, cidnana la tasha maayo, wax tasha karana male, ee loo fadhiyay muddo 10 sanaa. Habargidir oo inta la baryey 2000 la yiri waayahee taliyeen horkaca, ee inta Soomaaliya shir u qabtay Jabuuti geeyey, laba Habargidira la kala doortay. Habargidiroo lala tashanayo oo Cabdiqaasim madaxweyne yahay oo Xamar la joogo oo golaha samata bixinta samaysay oo Kismaaye Xamar baabuurka aan ku tagno oo ilaa Gaalkacyo aan ka shaqayno oo Dahabshiil Xamar ay faqashini keeneen oo Hormuud Muqdisho geeska annaga aan ka furnay oo Telecom National noo furan tahay oo meel kasta wax nooga taagan yihiin oo go-aanka cidna dhaafi karta aan la arag ayaan soo joognay oo aan aadnay Nairobi. Way isla garan weynay, qofna waa soo saaran weynay. Wareeggii ugu dambeeyey Cadow waa ku haray. Taladanadu waxay noqotay meel dhex ka furana, Alqaacide iyo halaagaana helay, tribal agent meel kasta Soomaaliya laga soo diraa shaqa naga qabsaday, Amxaaran afkana loo gelshay, dhaawacina anakuu jeedanayno Muqdisho qabqac qabqac laho weli aan nala celin karin, oo odayga Cabdullahi Yuusuf afartiisii sano sanad ka goynay, oo laba nimoo Habargidir oo cayr ay iswarsanayso oo adduunka uu leeyahay maanta Soomaaliya isku timid, oo laba nimoo cayr isku imaanaysa markay kala tagaan Soomaaliya waa kala tagta leeyahay, oo 275 xildhibaan ay gacantooda ku qorteen ayaan u soo joognay. Sheekh Shariifaan wadanaahan bilowna markaasaan waxaan bilownay. Marka hore waxaan joognay cidna la tashamayna 10 sano waa talinaynaa. 2000 haddana 2004-tii iyo shantii haddana wax aan iska warsanno, awooddeenii xaddhaaf noqoto, ways jiirnay, waa rafanay. Sheekh Shariifaan wadanaahaan nimid, Farmaajaan wadan, haddana Xasan Sheekhaan wadanaahan keennay, Farmaajaan wadanaahan keennay, Xasanaan wadanaahan keennay. Waxaasoo dhan wakti lasoo maray waaye. Caawa maxaan joognaa? Lugtii iyo sayntii ugu dambeysay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka sii jeeda afkiisa oo calooshiisa aan ka shanqarayno, oo 500 oo qoysoo Habargeeda iyadoo la qixinayo. Wararkii maalmahan aan sheegayey ee ahaa Cali Fa'low ha loo bixiyo magacyada Habargedir, deegaanka Habargedir Muqdisho ka degan tahay, waxaa lagu soo beegay. Inkastoon hambalyeynaya Cabdulaahi Ciise, inkastoon hambalyeynaya in Jenaraal Ciidiid loo bixiyo, inkastoon hambalyeynaya haddii Cali Mahdi Kaaraan loo bixiyo in Jenaraal Ciidiid la bixiyo meesha inay ahayd, inkastoo Cabdulaahi Ciise uu ku nooc ahaa mar hore in meel loo bixiyo marka loo bixinayay Aadan Cadde, haddana waxaan hambalyeynayaa qayladhaantaydii ku saabsanayd Cali Fa'low madaalan ugu magacdaraa deegaanada Habargidir Muqdisho ka degan yihiin waa dhalan rog iyo gaf. Marka calal aqal haddii Cabdulaahi Ciise la keenay way fiicneed, laakiin maalin aan faraxsannahay ku fiicneedoo iyadoo boqolaal qoysoo Habargedir ay ooyayaan Cabdulaahi Ciise wadda niman Habargidiru dhisteen loo magacaabay laftigeedu waa isku karis, laakiin waxaan leeyahay waa fiican tahay, wax fiican waaye oo hadalkaygii aan sheegayey kama hor imaanayo, balse mid baa ka hadlayaa. Siyaad Barre ayaa wuxuu rabay inuu bahdilo, Allaha u naxariistee, Gabayre, Jenaraal Gabayre. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu yidhi: "Gabayrow, waxaan kuu magacaabayaa wasiir, gabadha ou qabo walaalkeed oo ina Aadan Caddaa uu wasaaradda howlaha guud jooga Ayuu xilkii ka qaaday, markaasuu u dhiibay. Fiiri, ciil ayaa ninkaas ku kalifay inuu afgembi isku dayo. Dowladdii uu wax ka keensadaa laga qaaday, gabadha ou qabo walaalkeedna xilkiyaa looga qaaday. Waxay la mid tahay 500oo qoys oo nool oo ooyaya in maantay naloo kaga dhigo wax cajiib ah. Waddo yaroo Habargidir ay dhisatay Cabdulaahi Ciisa loo bixiyey. Waa nooca moral torture-ka ah oo halista ah ee ummad dhimatay ee calool nin ku go'day loo isticmaalo. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, laftigeeda waa qaadanaynaa, waxaana leenahay waa shaqo fiican. Cabdulaahi Ciise hala bixiyo, Ismaacaata hala bixiyo, hala bixiyo Saadiq John xataa hala bixiyo, xataa Mahad Salaad hala bixiyo, hala bixiyo haddii Ilaahay ku roon yahay, raggaas oo dhan hala bixiyo. Ha oo ujeeddada aan kaleeyahay maxay tahay? Bariga Dhexe meesha la yidhaahdo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Carabtu waxay u yaqaaneen Ardu Shaam, Sharqal Awsadaa loo bixiyey. Magaciyaa laga bedelay. Magaca in lagaa bedelo oo astaamo lagugu dhex samaysto waa nooc dagaalahoo kugu socda. Xasan Sheekh Maxamuud na wuxuuna gaarsiiyey meesha. Marka waxaan rabaa saa warkayga u fahamtid, yaa Dahabshiil magaalada Muqdisho keenay? Niman cayroo faqashiniya. Ma Isaaqaa ka shaqayn jiray? Maya. Shirkaddii ugu horreysoo telefonku tumay ahayd Telecom. Yaa Muqdisho keenay? Niman Habargidira. Hormuud, niman Habargidira. Nashilin, niman Habargidira. Kuwa maa dowladahaa? Niman Habargidira. Oo maxay keysan jireen? Shilinka Soomaaligay soo daabaca jireen, markaasay keeni jireen. Yay ahaayeen? Niman Habargidira. Caawa waa maxay? Dahabshiil iyo Hormuud iyo shirkado kale ayaa waxay bara kicinayaan dadkii lacagta laga sameeyey oo meyd ah oo magacooda la yidhaahdo Habargedirtii qiimaha iyo qaayaha laheed oo sidaa loo ixtiraami jiray oo afka Xasan Sheekh Maxamuud qaybtii ugu dambaysay ay ku go'day ayaa caawa la dhacayaa, la beelaqaysanayaa, guryaha laga boobayaa. Soomaaliya dhul la-aanu kama jirto, laakiin meeshaanaa dhadhan lahoo caana leh. Haddaba warkaygu waa gaaban yahay, safar dheer ayaan ka imid oo 600 kilomitr saddex iyo saddexa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo warka waxaan ku soo koobayaa Cumar bin Khadaab oo safar jihaada ku jira ayaa islaan duqa oo soo godatay oo da'a oo cod gaaban ayaa niman taabiciyiina oo nimanka hadda Xamar joogo kalaa oo aniga xogtaan haye aan hayn oo awal aan ahayn oon taariikhdan ka sheekeynaya aan ka sheekeyn karin oo Islaamku taajiray oo cayilay oo dhergay ku soo biiray oo xadiiska haysta, ninkii dhaqaaqa oo dar Ilaahay u baxa 500 kilomitro hormaraya yaan la istaagin aaminsan ayaa naagtaasu la hadashay, Qowla bin Thaclaba, islaantii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Qad samica Allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma." Ilaahay sabca samaawaat naag uu ka soo sheegay magaceeda Cumar bin Khadaab waa yaqaanaa, laakiin yaryarka cagabaruurada oo markaas diinta ku soo islaamay oo asxaabta taabiciyiinta ma garanayaan. Waa Cumarow soo socay ku dhaheen, ukaad shuuri ma taqaanaane. Cumarow hee, waxaan u soo joogay adigoo inta dhashay reer Binu Hashaam ka dhashay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ka dhashay reer Quraysh, ee Cumar lagu bixiyey, ee Abijahal ou xanaaqay uu yidhi aniga qof aanan Cumar looma bixi karo, ee Cumayr lagu bixiyey, Cumarkii yaraa. Waxaan u soo joogay adigoo xoola inta lagu raacsadaa aabbaha xoolo ku raacsaday, xoolo mubadar noqday iyo jokoraay oo lagu soo dayriyey. Waxaan u soo jooga, Cumarow, adigoo inta Ilaahay timir ka samaystay safraya marba garabka cunaya, Ilaahow timirtaan qaybtaanaan ka cunaa waa kuu soo celinayaa. Waxaan u soo jooga, Cumarow, adigoo gabadhaada aasaya ayadoona garka boorka kaaga dhacay ay kaa tirtirayso, adna aad gabadha godka ku ridaysid adoo u haysta inay wax liidta tahay. Maanta waxaan u soo joogaa adigoo amiirka muslimka, ammaanada ilaali, iskana jir. Intaa waa dhegaysanayay. Nimankiia waxay dheheen, maxaa ugu dahda naagtan? War naagta ma taqaanaanu yidhi, waa Qowla waaye, Qowla bin Thaclaba waaye. Ilaahay yaa cirka ka soo sheegay, aniga maa ka dhaqaaqi kara? Magaceedaa Qur-aanka ku xusanay.
Haddaba anigu waxaan u soo joogay telefon iyo dhaqaale gabadha Habargedir iyo wiilka Habargedir oo qiimo leh oon ooyeyn. Caawa waxaan joognaa marba meelsaan u soo maraynay, waxna ma wadano, annakaa nala wataa oo calool ku dhex jirna. Mustaqbalkeenniyaa waxaa wata wiil yaroo Ingiriiska iyo Maraykanka laga keenay oo guddiga doorashada madax ka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud wato aan ku qanacsannahay. Markaasaan leenahay, alla waa aboosto, wiil yaroo Xasan keensaday. Waa wiil aan garanaynin wixii la soo maray, waa wiil aan garanaynin miisaanka ciddan, waa wiil aaminsan in ninkaa odagaah oo Abgaal ou leeyahay. Sidaa awgeed meesha aan ku dhacnay way fog tahay. Waxaan ka hadlayaa hon waa wax qalbigayga ka imaanaya. Caloosha Xasanaan ku go'nay, afkiisaan ka laalaadnaa, waxba ma wadanno, annakaa nala wataa. Markaasuu saas noo laalaadinaya, wab wab wab, waa libaaxa shabaqa ku jira. Waxaan rajaynayaa meeshii ugu hooseysay oo ummada gaartaan gaarnay 2006dii, 26da waa 20 years. 20 yearsna ummad kasta way isbedeshaa. Waxaan sugayaa sanadka soo socda ilaa hadeertaan ilaa 2026-ka haddii aan noolaado oo aan wadi doono wacyigelinta meeshaana in mar labaad renewable aan soo noqono oo aan ay soo dhalato Habargidir cusub oo macno iyo maqaam leh, kuwaas oo garan kara meeshay ku dhaceen iyo meeshay ka yimaadeen. Waa Jamaaloo kule, meeshaad ka timid, meeshaad joogi jirtay, waxaad hadda tahay iyo meesha lagu wada mustaqbalkaaga. Intaa markaad garatid waxaad ogaanaysaa waxa kaa qaldamaya wax kale. Maxaa yeelay Qur-aanku waa naba iyo xukum iyo qabar. Wixii hore hadda waxa lagaa rabo iyo waxa soo socda. Bini aadamkuna waa intaa. Sidaa awgeed adduunku awaluhu bukaa wa awsadahu canaa wa aakhiruhu fanaa. Waa saddexdaa: awalkiisu waa ooyin, dhexdiisu waa shido, aakhirkiisuna waa dhammaad. Wax walbaana caaqibay u baahan yihiin. Caaqibadii taladii Habargidir waxay noqotay mid raqiisa oo god ku dhacda. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, maadaama warkayga haddaan sii waday, haddaan soo wadaba, inta sheergaraynaysa oo Habargedirtaahu aysan 20 qof dhammayn oo inay sheergareeyaan xataa ay ka baqayaan, inaan sii wado macno iiguma jirto. Adkaarteydaan iska akhrisanayaa: Allaahuma akfir warxam wa anta khayru raaximiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana wajcal wilaayatana wilaayata almuslimiin fi man kaafaka wataqaaka watabaca ridwaanaka. Ilaahu mid naxariis daran oo qalbi xunaa noo taliyey Ilaahu naga bedel, Rabbiyow. Allahuma akfir warxam wa anta khayru.